Galgashada.
Mareexaan ku ah talada Mareexaan sheeganada
Mareexaan waa tala Mareexaan maba gaaraysaba arrintan. Annagaa lacagtaan bixinayna, gabadhu lacagta ma rabtaa? Su-aashu waa taa, gabadhu lacagta ma rabto.
Meesha raawa ma 30,000 bay bixin waayeen marka maxaa ku dhacay?
Reer Sharaaw ma shaksi baa bixin karaan ku yidhi, shaksi baa bixin karaa. Reer Sharaaw hayo waxaa ka hadlaysa maxay tahay?
Hade ugaas.
Gabadhu wixii mar Marka horta aad baan ii salaamaya, mashquulna waa ku jiraa.
Qaar rumaysan mayna intaa social media. Ma rabto
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waa garaadkii dhammaa wey, garaadkii dhammaa wey.
Taa waxaanu kaa
Mrs
Khayr Allah siiyo garaadku waxa weeye badbuba lasii gelinayaa.
Garaadka bad buuba na geliyey.
Ha MB.
Soo dhawow. See u aragtaa gabadha maskiinka ah oo la dhacay oo ninka mujrimka oo tuugga ah oo u dhacay?
Waa dhawahay walaal.
See u aragtaa oo Mareexaanka iyo magacii Mareexaan sheegana? Bal soo dhow.
Horta sheekadan waa sheeko oo dumarka first ku horeeyeen. Marka gabadhan walaashay ah oo Soomaaliyeed miskiinta waa ka xumahay. Laakiin imisa wiilal ayagoo xataa jaaniska buumada isaga bixiyeen aan helin, xataa gabdho ka dhaqaajiyeen imisa. Marka waa labada dhinac sheekadaba ka socotaa ee wiilashii aan la eedin. Wiilkan tolkeeduu lacagta bixinayo waa gooni, laakiin anigu waxaan oran lahaa yaan la eedin because both either way labada dhinacba waa la is use gareeyaa. Marka sheekadan waa ka xumaay, dumarland waa ku dhacday gabadhan.
Ma gabadhii baa aflagaado usii geysatay?
Mrs.
Gabadhii baa sii caayaysa.
Abayo, waxaa la rabaa
War macayn baan ku leeyahay. Mareexaan lacag waa bixiyeen, laakiin gabadha laakiin gabadha sheekadan dumarka ku horeeyay first.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ilaahay wuxuu leeyahay, fiiri. Ha Walaal qaali, fiiri.
Imise gabdhood ayaa la keenay wadanka oo wiilashii xataa
Aa moodgal, moodgal. Annaga gabdha kale kamaana hadlayna annaga ee mashe kale hanoo gelina. Moodgal, meel dhan baa ceebaysa.
Maqal. Ikaadi, Mrs. Bitale, khayr Allah siiyo. Waxaa la rabaa Ilaahay wuxuu leeyahay icdiluu walow kaana daa qurba, cadaalad sameeya ehelkiina idinkugu dhowna xitaa ha ahaatee. Markaa hadlaysid meesha challenge wax la isu barbardhigahaya ma aysan jirin. Raggu gabdhaha waa lugooyaan, gabdhuhuna ragga waa lugooyaan, laakiin wixii soo daahira oo bannaanka yimaada boqol baana lugooyo lacag naga cunay, dee cidna umaanaan caawin, social mediana maanaa keenin. Laakiin qofku markuu wixii inta haysan waayo uu sidii folkaanihii u qarxo oo qarracmo oo Ilaahay iyo addoommadiisaba Ilaahay waa ogyahay, addoommada Ilaahay usoo bandhigo. Innagu waxaanu xaq u leenahay wixii aragtideenu tahay inaynu ka nidhaahno ciddii khaldanna waa khaldantaa nidhaahno, ciddii saxsanna waa saxsan, laakiin inaanu nidhaahno ma aha sifo sax ah. Naaguhuba nimanka waa lugooyaan, nimankuna naagaha waa lugooyaan. Challenge iyo macnaha tartansiin meesha aan oolin, meesha ma taalo tartansiin. Gabadhaani gabadh islaameed oo social media soo fadhiisatay oo tiri waa la i dulmiyey, oo qabiil dhan magaciis ka ergootay, oo ninka qabiilkiisii sheegtay, oo jifidiisii sheegtay, oo wax walba taagan baa waxaa la taagan yahay war talow ceebtii waana haysataa, wiilkuna arrinta waa ku khaldan yahay mise waa ku saxsan yahay? Gabadhan miskiinta oo cabanaysa se inagoo qabiilo ah magaceennii meeshan waa social media. Berrima waxaa rabtaa in la yidhaahdo Mareexaan ma kuwii gabadha kastumadeeda $30,000 bixin waayey? Maxaad kaga difaacaysaa? Ma waxaad odhanaysaa naaguhuba nimanka waa lugooyaan, Mareexaan waa saxsanaayeen?
Meesha Mareexaan baa
Maa sax maaha. Meesha waxaa laga hadlayaa marka waxaa
Soo dhawow Samafalow, Samafalow, bal soo dhawow Samafalow, soo dhawow. Naabal ii kaada, ii kaada, naagtan waa aynan.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waa salaamayaa dhammaantiin.
Waalaikum salaam, soo dhawow. Wareedha, beesha asharaafeed xaggee aad? Beesha asharaafeed oo gabadha maskiinta ay ka dhalatay aabba iyo hooyaheedba ay dhinteen. Soo dhawow.
Horta waa dhowahay, dhammaantiin waan salaamayaa.
Mareexaan caawa ama gun bay noqonaya ama lacagtaasay bixinaya.
Horta niyahow, halkan waxaan u sheegayaa dhammaan, horta waxaan nin inaa kasta oo adduunkan dushiisa joogan waa midoobaan, waana isguursadaan, heshiis ay ayagu ku heshiiyaan bayna isku guursadaan, fahanti? Marka haddee gabar iyo nin hadday isqabaan waxay isi siiyaan maanta in la dhaho ay soo dacwooto dhahdo waxaas ha la iga siiyo, waa horta waa wax maaragtay dee khaldan wey, ma fahanti? Ayada laftigeedu jid khaldan bay ku socotaa.
Sheekada miyaa lala socon adigu? Mawaalanta sheekada ma la socotaa horta?
Sheekada waa la socdaa, maxaa dhacay oo anigu wiilka xataa waan aqaanaa, ma fahanti? Laakiin su-aasha waxa waaye haddii wixii khaldan Mareexaan haddaan nahay annaga, horta wixii haddii gabadhaan ay lacag leedahay Aqaana, haa.
Haye, haye, haye. Wiilka miyaa taqaanaa? Wiilka ma taqaanaa? Wiilka ma taqaanaa walaal? Ku soco.
Marka haddii gabadhaan ay lacag Gaalka dil gartiisana sii.
Ma haysaa lambarkiisa? Lambarkiisa ma haysaa?
Horta waa la hayaa wax walba, wiilkaana waan haynaa, laakiin su-aasha meesha taal waxa waaye haddii meeshan arrin ganacsi ay iskugu imaadeen oo lacaga la kala qaatay, waan bixin karnaa haddaan nahay anagu beeshii wiilkaa kasoo jeeday. Haddii gabadhaan intuu gabadh ninka intuu been u sheegay lacag xadidan oo 7,000, 8,000, 10,000, 20,000 uu ka qaatayna, waa wax wiilkan reerkiisa loo haysto oo la bixinayo waay. Laakiin $300 iyo $500 oo biila iyo 800 oo biila iyo waxaas dee wax qof loo qabsan karo ururtay maaha.
Ninkan warba ma hayaba.
Naagtidaa Canada joogta bilka $700 bay isoo dirtaa.
Marukaadi Mareexaanka
Hadda haddaan berri naco oo aan iska furo, Mareexaan lacagtaas ma bixinaysaa?
Mareexaanka markaan ku leeyahay gun weeye, waa noocan moogtahay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkan weyn baa hadda wuxuu ku hadlaa.
Mareexaanku waa niman show, waa
Hadda horta hadla maca hadla, anu
War annaga
niman
su-aal baa weydiiyey, ka
maanasiisaan aan hadalno.
geedka naagaha ka
jawaab.
Waa
ganacsada iimaanka Allah.
Hadda aniga haddaan beri furo, anigu hadda jacayl baa isku qabnaaye.
insiinaynaa u kaadi, nin baa hadlaaye. Bal kii hadlaayey baaba la yaabanaan, kii afka iyo gacantaaba isku kay dhegay. Ninkan weyn wuxuu oo samafalo la soo baxay wuxuu ku hadlaayo.
Ku soco, ku soco.
Naagtaada maxay kuu soo dirtaa? Naagtaada maxay kuu soo
War
700 bay soo dirtaa.
Faadumoy muud gal de.
waxaasaa kasoo horjeedaa baashana siiyaan hadalne.
Had
Naa Faadumoy, muud gal, adiga maxaa rabtaa? Muud gal, nin baaba hadlaaye, adigu nasiya baxasa maxay tahay? Waad sugaysaa.
Lalabadaa ku hadlaysa inaan dhegeysan lahayihiin.
marka walaalow, gabadhan haddii haysato caddeyn ay lacag 3, 5,000 iyo 6,000 ku dirtay, lacagta waa la bixinayaa.
Ee suga hi maana sug.
Laakiin walaalow, 700 iyo 600 oo dhowr sano ninkan lagu biilayay, maanta hadday dhahdo anigu intaasaan keenaya, dee waa khalad walaalayaalow.
Ilaahay mayadaa dhashay maxaa biilka saaray?
Annaga hadda naa.
War MD u sheeg gabadha biil may sheegan. U shid cajalada, ninkan wuu ka dhacsan yihiin.
Maya nabalukaadi, maya, biilka waxa weeye, biilka maxaa saaray? Mawaalidkii dhalay baa maxaa biilkiisa saaray? Mayadaa dhashay.
Maya, waa lamaane isjecel waaye.
Hadday jeclay jacaylka muxuu waajibkii jacaylka muxuu uga soo bixi waayey?
Hadda
Ma inuu xoolaha dada cuno badarka cunti bababja la iska rabaa soo maaha?
Maya maya, waayelow
Muxuu shaqaysan waayey
Biniaadanku
waayelow waayelow,
wax wadaayo?
gabadhii wiilku laba wadan bay ku kala nool yihiin.
meesha muran ma yaallo, muran ma yaallo. Waa ninkii saddexaad oo Mareexaan oo ii yimid oo gabadhaa jifadeeda ah. Hadda wareer, ninka reer Garaad baa tamiya.
Aniga reer Garaad maahi.
Maxaa ninkii ilmaadeer baana maxaa u lahayd?
Soo nin Mareexaana maahi.
Ha maya ninka
Nin Mareexaan ma ahi haddaad ka booda miya haddana?
Dee maya, dee reer Garaad maahi, inaa Mareexaan reer Garaad keliya maahane.
32,000 buu ka cunay gabadhaanu, intaasoo wadan oo qaaradood bay soo maraysay.
Walaal, caddeyntii hala timaado, waa la siinayaa lacagteeda, hadalku waa intaas.
Abaalkaas qof geli kara maba jiraba. Marka moodii gal lacagtaada iyo hooyadaaba wasa qaniisiyo qaniis.
War ninkay doonaysaa ninka.
ayaa caddaynaa la timaado kuleeyahay.
Soo dhawow, soo dhawow Faadumay, Faadumay, bal ku soo.
War.
Naagtaan xunta yaa naga aamusay horta? Ninkay doonaysaada kuwaas maxaa ninka ma annagaa ku darnay marka hore? Naagtaan gabadhaan beel dhan oo Mareexaan la dhahaa 32,000 iska bixin
30,000 hal habeen aan la seexanaa ka qeyb badan 30,000, adna 30,000 baad ka sheekeynaysaa.
War niman yahow, dhageysta, dhageysta, niman yahow, niman yahow, ninka wuu qaldan yahay, gabadha wuu ka qaldan yahay. War waxaas waa wax ceeb ah, waa nin inagumeed ah, waa nin naag intay isjeclaadeen lacag ka dhacay. Yaa war lacagta iska bixiya ku dheh, ha dhicina gabdhahe waryaada.
Iska bixiya lacagta, sax weeye, lacagta iska bixiya Mareexaanow, lacagta iska bixiya. Soo dhawow weriyow, weriyow, soo dhawow. Wallahi Mareexaankii inkaar baa ku dhacday, inkaar balaa. Marka la leeyahay Mareexaanku ma qadeeyo waa nooca
Mareexaankii tuugay noqdeen, burcad wax la baxsatay, tuug dhacay baxsay la qaldan.
War Mariixaan anaa isku qabanina, war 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 Mariixaan anaa isku qabanina, shaksigaa iska bixi lacag.
Mareexaan haddaysan lacagta bixin, halow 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 halow, iikaadi wariyo, iikaadi wariyo, iikaadi wariyo, iikaadi.
Soo aruuriya lacagta hadda, wallaahi way haddeera mikrofoonka ku qaadanaynaa.
Mareexaan haddaysan lacagtaa bixin oo aysan golaha kaga yaboohin, burcadsiil bay noqonayaan, burcadsiil annaga weydiiyo lacagta laydinka rabaa.
Burcadsiil, wallaahi bilaahi burcadsiil bay noqonayaan. Nacallaa waaridkiin ku yaal lacagimiya lacagtimiya. Bal say u hadlaayaan baa iiga daran, say u hadlaayaan hadal xumada.
Waxa kaaga daran, war waxa kaaga daran, nina inta soo fariisto wuxuu ku leeyahay waxba naguma leba, maaragta, waxba nal kuma leba.
Ha gabadha aniga gabadha waa jeclayd, gabadha ninka waa jeclayd buu kuleeyahay.
War waxa qurunka, waxaan qurunka maxaa waay? War gabadha miskiinta xoolaheeda siiya, tuugay tuugadoodu.
War horta ummadda Soomaaliyeed maxaa annaga naga duwan?
Ha gabadha ninka waa jeclayd buu kuleeyahay.
Akhyaaray, akhyaaray, gabadhii ma hadlayso, waaba gabar sanka qabsanayso, sankay haysataa, hadalkeeda caadi si aan codkeeda loo fahmin sanka u qabsata, ma garateen?
Maxaa naga duwan? Ukaade dab casar baan ii shidayaa.
Waa isqarinaysaaba.
Yaa sanka qabsanaya?
Gabadha hadda qadkaa ka tuurtay ee booskeeda hadda aan ku jiro meeshaas taagneed sankii haysata, wallahi ma dareemaysiin hadalkiisa, qofkaa ka dareemaysiin markuu sanka qabsado hadlo cod nooc kale u yeelanaya, waa isqarinaysaa xataa
Hee, maxaa adig gabadhaa ka rabtaa? Gabadha lacagta iska bixiyay tiri, ma lacagtaa diidanta in la bixiyo?
Maya, maya, lacagtaa laga rabaa ciddan lacagta inay bixisaa la rabaa. Sawaadi been maxaa loo sheegaa? Ayadu waaba isqarinaysaaba, laakiin xaqiiqda waxay tahay ciddan xaqii inay gabadha siiyaan.
War
Si fiican, gabadhaa way baqaysaa baad leedahay, maxaa?
Way bakaysaa, ha, way bakaysaa.
mbo mbo maaragta, dhegayso, rag badan oo Mareexaan oo lacag aruuriyo uu ku jiro Maxamed Cali iyo maaragta Duubiye iyo rag badan oo imaamiyo odayaalaha jooga. Gabadha reerkeedii maanta ashraafta hadda maadaama meesha ay ku yar tahay, la fariista ninka, dhegta soo qabta, lacagta iska dhiib dhaha, reerkiisa ku baxsa, haddii kale Mareexaanku ha qaaraamaan.
Maya, beesha reer Garaad oo reer Sharaaway lacagtaa dul saaran tahay, Mareexaan isma dul saarna.
Wariyow wariyow, MB waa qabyaaladiista xun oo stupid ah.
Hadday ayagu bixin waayaan annagaa bixinayno, anigaan
MB
Ha beesha raawaha soo qabqabta, hadday iska bixin diidaan laga
aa bixinaya lacagta,
MB waa qabyaaladiista xun, wuxuu taagan yahay Mareexaan haddaan nahay shaatiga ee la wasakhayn maayo.
baxo.
Anaa inta soo galay waxaan ku yidhi lacagtaas waa idinla bixinaynaa. Mayuu yidhi hanugu dhicin annaga, hana nugu gafin jifida hadday bixin weyda annaga Mareexaanaa bixinaynaa. Marka tii Mareexaana soo galaana wuxuu leeyahay
annagaa bixinayna, annagaa bixinaynaa ku yidhi. Hadday bixin waayaan nimankaa reer Garaad hadda saddex nin oo reer Garaad, reer Garaadow soo qabsada meeshaan.
laakiin ninka waa jeclayd.
Maxaad la baqaysaa? Soo qabsada halkaas, soo qabsada.
Haddii laydii caddeeyo gabadha inay xaqeeda siisaan waa waajib laydinku leeyahay, ma garateen? Inaa ka maymaysaan maaha.
Waaba tana, dhegaysta, dhegaysta in yar. Ii kaadi codki war, bal ii kaadi.
Haye.
Ku jirtaa.
Wuxuu dhahay markaan taga Yurub, markaas haddii sharciga aan ku rafaado sharci inay Marka haddii sharciga, wuxuu dhahay meesha inay adkaataa laga yaaba in dacwo, markaas inay i dacwootid diyaar u ahay uu dhahay.
Sharciga ku rafaada hee. Marka waa u dacwood?
Haa, waa u xareeyay.
Kabacdina?
Warqadda waa lasoo diray, waa lasoo jawaabay asagaa marka.
Wuu ku furayba?
Markaas ka bacdi haddana wuu soo furay.
Muxuu kuu furay?
Ma aqaani anay furma.
Goormuu ku furay? Wadankee bu jooga markuu furay?
May 30, 15-kii.
Ma markuu Faransa ka soo baxay lacagta u dirisay Ireland ba soo galay?
Waa haya furitaankii.
Maxaa waaye?
Furitaankii waay.
Asaa kuu soo diray?
Haa, iyo markhaatiyaashii Cyprus joogay. Markuu furay kabacdina haddana lacagaan u diray. Anigana maxaa igu qarinaysaan dhahay, haddaad i furta maxaa lacagta iga qaadanaysa? Asagoo i furay oo lacago badan aan u diro oo iga qaatay. Ma ogeyn ugu dhahay.
Yaa waa